Maalin Jimca uu geeriyoodo xataa ma laha, moogtay, cadaabulqabri ma laha, lama xisaabiyo, lama xisaabiyo. Marka dadka Khamiista iyo Jimcada dhasha way nasiib badan yihiin, aad bay u nasiib badan yihiin.
Waa gartay. Guys, ii badiya su'aalaha weydiina.
War noo dheelaa, noo dheelaa.
Warniyow saxa oo dadkan su'aale nafta ii nio dadkaasi ani adise idii daba socdaan ee horta ani hadda ii daba socdaan, ma fahanta?
Waa gartay.
Adiga awalka hore mujidaha waxay saarnaan jireen adiga iyo xaajiyadaada, ma fahanta? Macnaha inay iskiin bursadaan ee wax walba iskiin dhahaan waan idila dadkaasna dadkana waa idin jecel yihiin. Reehaanta dhaqanka kaala hadla rashkow walaa way idin jecel yihiin, ma fahanta? Istaahil waxaa aragtaa mar walba xaaskaaga 1000 2000 aad daawato markii ugu yaraato. Soomaali oo dhan hadday kala tagto waaye, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa fani, waa weyna jecel yihiin, mogtahay? Sheekadii hadda anay ii daba socotaa, dhul madowga aa dhahay anay hadda caawa anay i haysataa.
What is the difference between dhul madow iyo dhul cad? Noo kala sheeg.
Taasay rabaan, waxay ii daba socdaan soomaa.
Maxaa u dhexeeya marka? Farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Farqiga u dhexeeyo waxaa waaye nin horta farqi weyn oo u dhexeeya oo la sheegi karo horta ma jiro, ma fahante?
Aye.
Maxaan saacad maxaartaa ku dhigan sandwich aa cunuy waayo walaa ku dhacday maxaarta iska soo qoraan, laakiin nio waxaa waaye jirkaas cadaanka iyo madowga lama ahane, wax kale ma ku kala duwno.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma taqaanaa?
Haa.
Alam nakhluqkum min maa'in mahiin.
Ha.
Miyaana idinka abuurin biyo maa'in ah oo mahiin ah oo like biyaha baasada oo kale ah?
Haya.
Dhul madow iyo dhul cad are the same, bro, waa isku mid.
Exactly, waa saxanta ah.
Dumarkuna waa isku wada mid dhammaantood. Midda cad iyo midda madow waxay wataan wax dheeman la yidhaahday wataan, basaboor bay wataan.
Waa sax.
Marka baasaboorkooda waa u shaqaynaya, kaarkooda meel kastay saarsan karaan ka dhac. Marka dhul madow ma jiro, dhul cadna ma jiro sida caadiga.
Usheega waa kaas ayaga usheeg. Usheeg ha yeelaan. Usheeg ha yeelaan.
Marka dadkan dumarkan Ilaahay burji buu siiyey.
Sax waa.
Maadaama adiga 100 uu kaa dhigay, iyagana uu 50 ka dhigay, laakiin iyaga 50kooda way wataan, burji bay wataan.
Waa sax.
Dheeman kaley wataan, caadi iska dhig, ma fahamti?
Naagaha maogta ee ragga, naaga haddii caawa hadda baxdo ee labisato ee magaalada aado, way soo qadayn kartaa, shaaftaa la siinaa, waa la xushmeynaa, waa naag, waa fadhigaa looga kaca, mogtaa?
Exactly, ha.
Annaga markaa baxana qarashaa naga soo baxaayo.
Kharashku aduu kaa baxayaa, sababta ma taqaanaa?
Haa.
Ilaahay wuxuu yidhi, ma taqaanaa? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Biilkiiba xataa ku jira. Raggu waxay hormuud iyo qawaam u yihiin dumarka. Waa sababta adiga mar walba wax lagaaga qaadayo, because adaa la rabaa inaad wax bixiso, moogtay? Haddii dumarku ay adiga wax ku siiyaan, ogow waa lagaa xiranaa, meeg baa lagu qaadanaa. Ana hadda xaajiyadeyda marmar waa iga xirata, Ilaahay khayra siiya, waa iga xirata, mafahanti? Marka adiga waxaad tahay qofka wax bixinaya, iyadana waa qofka wax qaadanaya. Waa diiniyan, waa kitaab, kitaabka hadiidin. Marka hal su-aal baa ku weydiinayaa.
Ani hal su'aal aan ku weydiin doonaa ugu.
Haye.
Sida.
Suurad la yidhaahdo Suuraturijaal weligaa Qur-aanka ma ku aragti?
Si fiican.
Ma jirto dee, ma ku aragti? Maxaa si fiicana?
Waan ku dhegeysanaya.
Suuraturijaal miyaa jirta?
Maya.
Ilaahay fiiri, Ilaahay dayixii buu ku xusay, qoraxdii buu ku xusay, dhulkii buu ku xusay, bini aadankii buu ku xusay, malaa'igtii buu ku xusay, meel kastuu ku xusay, laakiin dumarka xataa uu ku xusay. Suuratunisaa baa jirta, laakiin suuraturijaal ma jirto.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Sababta ah waxa waaye Ilaahay baa qiimo u yeelay, moogta? Annagoo qiimo uma yeelin, Ilaahay baa qiimo u yeelay.
Si fiican.
Marka dumarka kulligood waa isku wada mid, ma kala macaana, ma kala macaano, kulligood waa isku dhadhan. Badda maarata, badda meel kasta aa ka gasho soo dhanaan maaha?
Haa.
Dumarkana waa saasoo kale, meel kas midda aa ka qabsato waa isla middii, waa isku mid. Xataa hal mid ka guursato enough kaa badan. Hadda dunidan buuqaysa, hal xabo haddaa iska guursato, halkaa xabo niyo la boodbood, buuqeeda iyo dagaalkeeda iyo dumarku waa feer qalloocan baa laga abuuray, moogtahay? Ma toosmayso. Ninkii isku daya inuu feer qalloocan toosiyo wuu sii jebinaa, lama toosin karo. Marka afaaraheeda iyo howlaheeda waa laga baxan faad. Marmar waa la iska canaantaa xoogaa, marmar afka waa la furtaa, moogtahay? Laakiin laguma sii fogaado, waa laga laandheeraya.
Sax.
Ma garatay?
Rusaan ku weydiinaa, ha ii xanaaqin. Adna waxaa weydiiyey.
Xaafadaha laakiin ka saar.
Xaafadaha ma ku weydiinaa, xashaalila saaxib. Aniga cadowgeyga ma tiid, ma fahanta? Nin raga oo dhalinyaro oo jabhadeynaya tahay, cadow badanaa leedahay, waa ogahay taas. Horta ogow, Rashkow, inaa cadow badan leedahay ogow.
Cadowga kow, haye.
Midaa ku weydiina waxay tahay, nin hadda nin Qur-aanka aad u yaqaanaa tahay, waa kuu jeedaa. Nin maanta wax fahansanaa tahay, qurbaa ku nooshahay, khaasatan waxaa ku nooshahay dalka Germany, sooma?
Haye.
Waddan sharciga baa joogtaa.
Haye.
Su-aashaan ha iga xumaanin, nin ragaa tahay, nin raga ahay, xaasaa leedahay, xaasaa leeyahay.
Ku soco.
Maxaa keenay adoo nin rag ee saaxiibkayow gabar inaa gacan u qaada aa fiirto? Maxaa keenay?
Anu waa kuu sheegay.
Caloosheeda ku jiraan ku weydiina, ha iga xanaaqin. Wallahi.
Xaafadaha ka saar, ha isku kay qarxinin, fiiri. Ha isku kay qarxinin, xaafadaha ka saar baa ku dhahay, sida caadiga.
Okay, waa ka saara. Su-aasha kalaa ku weydiina waxay tahay, waxaa maqlay xalay shaaftadii oo dumaasho loo diray inaa iPhone iyo balaayo ku gadataa la dhahay. Warkaas been miya? Kuwa Snap ii soo direen, wallahi sax Snap ahaaya, waa ku tusaa, live-ka dhex tusaa.
War saaxiibow, shaaftada ma aragtay qofteedii?
iPhone gataa la dhahay, isku joog gataa maqle. Been miya, run miya, ilaah baa og. Laakiin anigu ark adoo isku joog wataa la isoo tusay iyo iPhone. Ma AI ku sameeyaan? I don't know, waa kala garan lahay.
AI waaye, AI aniga maaha.
Markaas waxba kama jiro.
Ana dharkaygii lay xirtaa, dharkaygii laygu yaqaana unbaa iska xirxirtaa, ma fahamtay?
Allah idinku waaba cadow caada dadkaasi.
Shiid ba ahay, shiid. Ah, shiid ba ahay. Haddaan waxaysanayo maanaha nay shifti aadi lahaa niyo xilligaa miyaa leef soo geli lahaa? Haddaan waxayso waa layga arki lahaaye, anoo baabuur wataa la arki lahaa, anoo baabuur wata oo iska laandheereynaya magaaladaas.
Waa Sax, sax, waa saxanta, sax. Maxaa ka shaqeysaa? Shaqada maxaa?
Saaxib, waxyaabaha iska shaqshaqeeya, faham, meelahaasaa iska
Private may ku yihiin?
Bareefadna way yihiin, laakiin meelahaasaa iska boodboodaa. Wixii aa arko oo dee oo nin raga qaban karo waa qabtaa.
Shaqa madow camal.
Shaqo madow maaha, waa shaqo caadi wey. Haddaan helo meel la masaxayo waa masaxaa, haddaan helo security waa galaa, haddaan hotel helo waa galaa. Aniga waxba ima celiyaan wixii iga soo horbaxa, maartay. Isma kibriyo, waa qabtaa saaxib. Kibirka ma aqaan. Haddii la idhoo dekeda ka xamaal, waa ka xamaalaya, because ma rabi inaan qof shaxaado. Waxaan rabaa inaan isku filaado oo baan ka shaqeeyay saaxib, wax badan yaa.
Si fiican.
Ah, marka niyow aniga niyow inaan de qof barbariyo ma jeclay saaxib. Waxaan jeclaa inaan shaqaysto aniga nafteeda iyo reerkayga iyo dadkayga iyo meelaha ka yimiba inaan wax ku celiyaa jeclay, ma Ah, sida caadiga ah.
Sax. Okay.
Marmar de kombo waa iska dhigtaa marmar TikTokta, laakiin layma ciyaaro.
Caadi waa, caadi waa. Kaamba wax weyn baa.
Markaas buuq bay igu furaan, waxay dhahaan, "War waa shaqaysataa, war noo ciyaara nacala."
Rashkow, saaxib, koombada ceeb ma ahan, nin ragaa u tahay. Ani naftirkeyga koomba ma dhigan jirin, hadda koombaa soo dhigtay, waxma qarinaya. Baalkaa ummadda dhinaa ka wada qadiyeyso, ma fahanta? In adi laguu xumeeyo, anana ii xumeeyo, ceebaa u arkaa. Ummadda dhinaa dhigato waa loogu wada shubaa, annaga way cilmanihin, mogtaa? Jason Derulo oo fanaanka ah iyo Tupac a game ciyaarayaan, anaga maxaa nagala rabaa? Anaga Soomaali baahanaaba ne.
Ha, war aniga hadda kadib niyo gamer baa rabaa inaan noqdo. Aniga fiiri, live-ka waa iska soo furtaa, meelahan waa iska boodbooda, laakiin hadda kadib gamer baaba noqonayaa. No, wallahi billahi, waa isku dhamaatay.
Soo dhigso. Wallahi soo
Waqti baan ahayn maahe, gamer baaba rabaa inaan noqdo. Wallahi waqti ma hayo, laakiin waqti baan
Soo dhegsaa ku dhaha kowdhe. Su-aasha kalaa ku weydiinaa waxay tahay, nin ragaa tahay, shaqeyso saaxiib, Jarmalaa joogtaa. Jarmal waa wadamanka Yurub waddanka ugu shaqada badan oo kamid yahay. Inay shaqo kaa soo horbaxdaa aa qabanayso ha ii sheegto, waa shaqo fiican waaye. Dadka qaar way ka faanaan. Anaada Serbia ku sugnahay.
Yaa saaxib.
Serbia shaqo ma laha, ma fahanti?
Waa ogahay, waa ogahay.
Macnaha shaqo way leedahay, laakiin shaqadeeda waa raqiis, waa $700, $800 aa ugu shaqeeya bishii, ilaa $900, $1000 ugu badan, ma fahante?
Ah.
Marka ani $1000 intaad 8 saacadood aa guriga ka maqnaan lahay, xashaalila waa iska tufi, ma fahante?
Sax.
Guri ijaaraa deganahay, brother, oo bishii €800 ijaarkii, koronto iyo biyo ay dheer yihiin, ma fahante? 1300, 1350 euro ah koronto, ijaar iyo biyo isku imaanayso. So marka waxaa dhahay ijaarka guriga oo kun, haddaa $1000 ku shaqaysa maba kaa bixisee, maxaa ka shaqaynaya?
Waa run.
Xalaa la imaada marka, ma fahante? Saaxib, shahaado masaajaa samaystay, masaajkaygaa tuurta aniga. Bismillaah. Xalaa loo baahan nolol Ya.
Waa iga qoslaysaa wallaahi. La jir, la jir. Aniga hadda kahor shaqada waxaa iga qabsatay kaaga sheekeynaya.
Wallahi saaxib, shaqo ceeb maaha, nin ragaa tahay, wax aragti ka shaqey ceeb ma aha, ma fahante?
Hadda kahor qisa igu dhacday kaaga sheekeynaya.
Masaajka halka masaaj 50 euro waaye hataa. Maalinta saddex masaajeeyo 150 euro waaye.
Waa sax.
Xalaasheeda waa xalaal waaye, xaaraan maaha.
Hadda kahor fiiri, hadda kahor baa Hadda kahor guri la'aan baa igu dhacday, ma ogtahay?
Urida, guys.
Guri la'aan baa igu dhacday. Adigu waxay ahayd I think 2019kii bay ahayd, ma ogtahay?
Dumar le u masaajaa baan habiha, sax.
Fiiri, guri la'aan baa igu dhacday, ma ogtahay?
Sax.
Shaqaan ka shaqaynaya, Lager baa ka shaqaynaya. Lagerka waa taqaanaa sona?
Ha.
Lagerka oo dee like Amazon oo kale aa ka shaqaynaya.
Ha.
Marka full time baa shaqaynaya, ma ogtahay? Part time ma shaqaynayn.
Waa kuna waa shahaadooyinkii masaajkaani.
Dan waxay dhacday- Ah,
Thai massage waa Thai, Thailand waa mujida.
Waa ujeedaa, ujeedaa.
Wallahi Thailand waa waatana.
War waa xirfad de, waa xirfad, waa xirfad.
Haye, sida.
Ani marka waxay igu dhacday, shaqadii baan saa u shaqaynayay baa niyow hal mar, mataqaanaa, shaqadii Vertragii baa iga dhammaaday, guri la'aanna waa ahay. Marka maxaan sameeyey? Shaqo waxaan haystaa oo weekend Arbeit ah, weekend work. Adiga shaqooyinka Wochenende Arbeit baa la yirahdaa, ama shaqooyinka sabtida iyo axadda la qabto. Oo adiga waxaan markaa u shaqaynayay shirkad, waxaan u shaqaynayay meel cusbitaala ka shaqaynaya. Cusbitaalka marka hadba waxbaa lagu dirayaa, moogta?
Sax.
Waa 6 saac, laakiin shaqadii weyneed oo aan shanta beri ka shaqaynayay waa iga istaagtay. Gurina ma haysto, dowladdiina kuma laaban karo oo ma dhihi karo meel ii dira, oo because yacni maxaa la dhahaa, waa intaa iska diiwaangeliyey baa kuwii aan u shaqaynayay iyo kuwo kale oo aan u shaqaynayay waxay igala soo raayeen wax la yidhaahdo shahaadada shaqada, oo qofka marka uu shaqaynayo waxa la siiyaa dee inuu soo shaqeeya camal, oo wuxuu iska diiwaangelinayaa Agenturka, adiga meelaha oo dee mataqaanaa la iska diiwaangeliyo, waa taqaanaa sooma?
Sax waa.
Xarumaha dowladda niyo shaqadii marka Ha, wixii bay igala soo daaheen.
Guys.
Kuwaana mataqaanaa waa igu kacsanaayeenoo Vertrag 3 sanaa ba intay siiyeen ama contract 3 sanaa baa markaa 2 bil u shaqaynaya baa shaqadan helay oo ka fiicnayd oo ka mushahar badnayd, ma ogtahay? Marka waa igu adkeeyeen, waa igu adkeeyeen. Gurina ma haysto. Shaqadaas waxaan haystaa oo aan weekendiga bes gelayo, sabtida iyo axadda, may fahmaysaa? Dhalinyaraa marka la dhici jiray. Dowladda aaday marka, dowladda marka aaday belediyada, waxaan ku yidhi meel aan seexda ma haystee, meel ii dira. Waa igu adkeeyeen. 6 bilood, 7 bilood baan iska daba wareegayayo bilaa guri. Xataa dowladda aan iska diiwaangeliyey lacag xataa ima soo dirin.
5K waa xujadaha.
Warqadaa bes. Waa fikiray marka, waa xisaabtamay, waa xisaabtamay, waxaas dhahay, niyow maxaa samaysaa? Dhalinyaraha marka iskala dhacay qurbaana, waa ogtahay, marka dhalinyara dadku ay ku dhibdhibsanayaan, moogta. Waa xisaabtamay, adiga waa fikiray, waxaan sameeyaa garan waayay niyow. Xaaladda igu cuslaatay. Xaaladda marka guryaha dalbaday dowladdii iyo wixii baan ku warwareegay, iyadoo xaaladda igu taagan tahay oo gurina aan ahayn, shaqadii weyneedna aan dee iga dhammaatay, shaqadii yareedna aan haysto oo halka aan biilkayga ka dhacsanayo ilaa 900 ilaa 800 baa iga soo dhacaysa, moogta. Intaa keliya haystaa, intaana waa iga dhammaanaysaa de. Marka xaafadda wax uga diro 400, marka xaafadda uga diro maxay soo haraya de? 200, 300, 400 baa ii soo haraya, oo weliba contractiyo, internetkii, gymkii, waagaa gym baa aadi jiray, moogtahay? Maxaa soo haray? Tigidkii magaalada. Xataa waagaa tigidka waxaan goosan jiray 100 baa layga siin jiray magaalada Berlin oo dhan, because shaqaan ka shaqayn jiray oo magaalada koonaheeda ah. Isku soo wada duub niyahu, xaaladii jiqjiq bay igu noqotay. Waa wareeray, meel aan wax ka bilaabaa garan waayey. Anu xaaladda igu adag tahay oo meelaa u carala baa Ilaahay amarkii dowladdiisaa ugu laalaabanaya, ma ka daalinaya bay meel ii dirtay. Meeshii ii dirtay sariirtii waxaa lagu seexanayay $1000. Niyo waa ka shaqaysan kari waaye iyada xataa, ma garatay? Shaqo full time baa intaa helay baan waxaan damcay, Amazon baa intaa shaqo ka helay fursad baan damcay inaan shaqaysto. See dheheen, iska bixi. Amazonna 1800 baa laga qaataa waagaas, 1800 baa laga qaataa. Waxay dheheen, niyo istabir. Xaaladda igu adkaatay. Istabir bay igu dheheen, xaaladda igu adkaatay. Walaalayaal, 1800 baa qaataaye, see $1000 u bixiya aan ku dhahay guriga? Hello way problem, iga bixiya aan ku dhahay. Markaas aduu qodob bay igala hadli waayeen.
Qodob markay igala hadli waayeen, waxaa ku khasbanaaday inaan part time aan shaqeeyo. Part timeka waa taqaanaa, Teilzeit, 4 saac. 4 saac baa marka Amazon ka dalbada. Waxaan ku yidhi, "War, 4 saac guriga qaaligu ahay, 4 saac baa u baahanay bis, 4 saac." Marka waxaa ii soo dha shaqadii weekendiga ahaydna waa iska daayey, maadaama tan sabtina la shaqaynayo oo aanan markaa fursad u helayn. Tii waa iska fasaxay. Amazonna badanaa waxaa la shaqeeyaa sabtida, moogta. Maalmaha kale lagu fasaxaa, sabtidana waxaa lagu leeyahay, "Imow, kaale soo shaqo tag." Marka weekend work ma geli karto, way kugu adkeynayaan. Dan 800 iyo waxaygii baa iska iimaansaday, waa u sii yar fikiray. Maxaa la dhahaa, Amazon ba haddana waxay dhahday, "Shaqo full time baa ku haynaa, ma gele? Sagaalkaa gele, shantaa ka baxe." Waa imisa? Adigu ilaa 2000 bay ahayd. Gurigaan fiiriyey, gurigaan fiiriyey, mase weli kunkii waaye. Waxaan ku yidhi, "Maya, aniga part timekeygaa rabaa, part timekeygaa rabaa." Muddo markaan ka shaqaynayay waa usii gambiyey, shaqo kalaan sii galay. Adigu ugu dambeyn meeshii waa ka guuray. Alxamdulilah, shaqadii shaqo kasii fiican baa helay. Maxaa la dhahaa, guri baa helay. Ilaahay waa ii kala kiciyey, ma fahmaysaa? Laakiin xaaladda waxay igu noqotay, saaxiib, jiq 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 ay igu noqotay.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa xaaladda Yurub.
Marka wadankan ma taqaanaa, qof aanan soo rafaadin oo soo xabada ridin ma jiro. Waa sababta marka waa kuu soo hadal dhaafee. Shaqaa helay marka anoo meesha jooga. Shaqada marka waxay dhaheen kuwa Firmasayd ama agency la yiraahdo. Shaqaan ka dalbaday, shaqa ii direen. Shaqada marka waa xaggee laga shaqeynaya?
Agency Markaa shaqada weydiisid, soo lacag kaa qaadanayaano?
May iga qaadanayaan. Shaqa ii direen, xaggee i geeyeen ma taqaanaa? Shaqa niyo guryaha oo ma taqaanaa qaybta saqafka maarata laga shaqeynayo ii direen. Shaqadaas ii direen.
Foreman ay ku dheheen.
Fiiri, dhinacan baa jaranjaro leh, waa u baxe, waxaad tegaysaa meesha ugu dambeeya saqafka aad tegay, halkaasa kasoo shaqeynaya. Saaxib, markaan 2 wiig aa ka shaqeynayay, labadii wiig saa intaa u fiiriya, waxaan ku yidhi, "Hadda rashku ma shaqadan baa ka shaqeynaysaa? Haddaa meesha ka dhacdo ka waran?" Intaas dee waxbadse waxbeel bay tartaa, moogtahay. Waxaas yidhi, hadda meesha ka soo dhacdo, shaqa ka Amazonteeda iskaga laabtay, brother. Waa usii gambiyey, ma fahantay? Marka meesha tan, saaxiib, wixii kaasoo horba waa la qabtaa. Adi hadda massage baa diyaarisay, moogtahay. Anuu hadda IT anoo baranaya, IT-ga maaragtay, anoo baranaya baa qalliin galay, moogtay. IT baan baranayay, softwareka waa taqaanaa, soo ma? Markaa sanad aan baranayay oo shahaadadii xoogaa aan diblooma yar ka helay, waa iska 3 sano ahaa, waa iska xiray because qalliin baa galay, no, labada kun iyo hadda afar labaatankii bay ahayd. Waa iska xiray, kadib waa iska shaqa tagay. So marka niyahow, xirfad haddaa hesho ku anfacaysa iyo xirfad la'aanba, niyow, waa la shaqaystaa, waa la iska xabadritaa. Nin ragaa u tahay inaad shaqaysato, ma fahmaysaa? Wixii kaa soo horbaxa waa la qabtaa, waxba lama diido. Soomaalida waxay ku leeyihin, "Allah, ma haddaa halkaa masaxdo oo soo adiga laandheeraha ah, ma jeerteen baa tahay, Abgaal baa tahay, Habargidir." War waxaas waa laga soo baxay niyo. Waxa wadankeena ku duduminay. War waa la shaqaystaa niyo. Meesha haddaa masaxaad hesho, haddaa masaaj hesho, haddaad kushiin hesho. War ani hadda kushiin waa ka shaqeeyey, dhismo waa ka shaqeeyey, Lager waa ka shaqeeyey, nadaafadu waa ka shaqeeyey.
Lawyer ma dhahdo? Liar maxaa ka wadaa?
Ya?
Liar ma dhahday?
Lagerka waa xamaalka de Amazon.
Sax.
Waxaana ka shaqeyn ma jirto. Hadda aniga khibrad waxa u leeyahay, shaqooyin badan oo kala gedisan baa ka shaqeeyay, khibrad baa u leeyahay. Shaqo kasta hadda iga soo horbaxda, wallahi weligay been kuma sheegay, Siciidow.
Hore u saca kuleeya, cadowgaagu noolaaw. Waa saxan tahay, saaxiib. Anigu ayaga adag tahay, been ma sheegaaye. Aniga Serbia inta aan ku suganahay nolosheeda hal maraa ka shaqeeyey. Halka marna waxay ahayd hadda last year, hadda sanadka hadda lagu jiro, sanadka hadda lasoo dhaaf, sanadka hadda lasoo dhaaf, last year. Waxaa dhahay waxaa wadaa gaari truck, ma fahamta, oo trailer.
Truckla noqon leh.
Haa, trucka wadaa dhahay. Marka waxaan ahayd waqti oo waxay ahayd winter, barafaa da'aye. Baabuurka qolada company markaa u tahay contract waxaa kala qaadanay oo 6 bilood inaa u shaqeynayo. Baabuurka waxaa geynaa Balkanka, Serbia aa ka baxaa, Bosnia tagaa, Croatia tagaa, waxaa tagaa Macedonia, wadamakan Serbia dirisle aa tagaa, ma fahanta? Marka saaxiibkayo yaa warka ugu daalinaya, baabuurka companyga iska lahaa waxaa ku dhahay dhowr mar, gaarigan taayarka cagaha ka bedela, waxaa gelisiin cagaha oo winterka. Waxaa la dhahay beriyaa laga bedelaa, saadan baa laga bedelaa. Anigana shaqadii ay socoto oo alyoma lagu shaqeynaye calashaan. Waxaa ka wadaa subaxi 4 gurigay ka baxa, waxaa soo noqonaa 11 oo
Haye, war noo dheela, noo dheela. Haye, sheekan ba iska galnay, haye.
11 waaba ilow game hor 11 morning aa soo noqonaa, aa guriga soo noqonaa. Marka Maalinta igu dhibaatada badneed adduunka intaan noolaay ah, wax qiso xun la kulmo markaas ay ahayd. Anoo gaariga wado oo highway saaran ah, waxaa arkay gaari truck-gii aan waday. Truck-gii oo waxaa arkayaaba oo horhore u socday, intuu iskala wareejiyey
Asma Sheikh waa wareey, Asma Sheikh, haye. Asma Sheikh waa wareey, haye.
Truck-gii dambe, qaybta dambe ay jabtay, ma fahanti? Marka maalintaasi nolosheeda ay ahayd
Asma Sheikh, haye.
Waan iska dhaafay, isla markiiba faraha ka qaaday. Subaxi 4 guriga ka baxaaye, morning waxaa imaanaya 11 morning. Wallahi shaqada way fiicneed saxa, ma fahanti? Maalintii waxaa la qaadanaya, waxaa shaqaynaysaa 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7 saacadood, 80 euro qaadanaya, ma fahanti?
Haye.
Marka saaxib waa nacano. Marka arkay kambaniga ninkas kalena aa ku dhahay dhowr mar gaariga truck-ga lugaha ka bedel oo diido aa arkay, saaxib faraha ka qaad, waa iska joojiyey, waa ayada dhanba, ma fahanti?
Haye.
Marka farsamada masaajkaa bilaabay, dhag shahaadooyin